Farxad weyn bay noo tahay maanta runtii in halkan la isugu baan isugu nimaadno ugana hadalno tamarta oo ah wax loo baahan yahay. 30 sano ayaan u malaynaa waddankeennu. Dee dadkan hadda inta badan waa garaadkooda 30 sano uu ku egyahay iyo 33 sano inta burbur ku jirnay, intaan koronto usoo dhibaatoonaynay oo marna aynaba jirin, marna matoor laga shidayay, marna haddii Alla kuray. Hadda maanta meesha taaganta ah in hadda laga hadlo muhiimadday leedahay waxay la tahay waa wax aad iyo aad u fiican. Saa daraaddeed, marka koowaad waxaan runtii u mahad celinayaa qabanqaabayaasha soo qabanqaabiyey kulankan sanadkii afaraad maraya oo sanadba sanad ka dambeeyana runtii ka soo reynaya. Waxaan rajaynayaa inuu kasii wanaagsanaado sanadka soo socda, in maantay meeshay tabartu taagan tahay meel ka bedelan inay taagnaato ayaan rajaynaynaa. Wasiirkii tamarta oo runtii halka fadhiyana waxaan u malaynayaa inuu ka qaadan doono note ballaaran iyo guud ahaan kasoo qaybgalayaasha. Maanta sharafay noo tahay inaan maaragtay aan ka hadalno tamarta, waxaana u dooranay muhiimadda uu leeyahay oo ah inuu yahay jidka aan ku gaari karayno horumar waara oo kobcinaya dhaqaalaha dalkeenna, kuna jooji karno kuna hormari karno wax soo saarka dadkeena. Xaaladda tamarta Soomaaliya, sidaan wada ogsoonnahay, dalkeenna Ilaahay wuxuu ku manaystay qorax iyo iftiin joogto ah iyo jawi muctadil ah oon marna barafna aadan arkayn, marna haddii Alla kureeyo qorax aad la joogi weyso sida waddamada qaarkiis aadan arkayn. Saa daraaddeed waa meel runtii si fiican looga fekeri karo in wax tamar wax soo saar fiican leh meel gaarta, biyo laga dhali karo waa qabnaa, bad intaa leeg baa qabnaa, webiyaalan qabnaa, maaragtay qoraxa noo taalla. Marka xaaladdaas in aad iyo aad looga faa'iidaysta rajaynaa. Sidaan wada ognahay, dalkeena Ilaahay wuxuu ku manaystay qoraxdaas iyo barwaaqadaas. 85% korontada laga isticmaalo dalkeenna waxaa lagu shidaa diesel, dieselkaas oo wata pollution. Marka in koronto nadiifa la helo oo green energy waxa la yidhaahda lagu magacaabo laga soo saaro muhiimay u tahay dalkeena. Haddaba doorka ganacsatada iyo shirkadda Hormuud oo waxaan isku daynay inaan buuxinno kaalinta oo dadkeenna ay helaan korontada joogtada ah oo xooggan, taas oo ay ku fushadaan wax soo saarkooda. Intaas waxaa dheer, boqolkii annagu qeyb weyn shirkadda Hormuud haddaan nahay, marna korontaa rabtaa inaad soo saarto oo dabkii aad hesho, marna waxaad u baahan tahay inaad pollutionkii aada la dirirto. Telecommunicationka caalamka yacni wuxuu ku shaqeeyaa koronto. Korontadaas kulligeed waxaan u bedelnaa annaga green energy waxa la yidhaahdo solar aan u bedelnay. Wax haba yaraatee matoor aan ka dhalina ma jirto. Meeshaasaa waxaa nagu dhiirigelisay in bulshada loo bandhigo in laba arrimood lagu dadaalo: marna pollutionka lala maaragtay lala dagaalamo si environment friendly oo u dhaco, marna koronto waxtara la helo.
Saasaan aan ugu kaliftay inaan horta aan qaadno tallaabada ah inaan wax alla wax tower waddanka yaalla aan u bedelno mid green energy soo saaray. Waxayna kasii dhalan kartaa taas in cid walba meeshaas ay tusaale ka qaadan karto, motoorka ay ku bedelo karto in ay dhaliso koronto. Hiigsigaas asaga ah marka waa inaan maalgashi xoog leh gelinno oo aada u xad weyn, cid walba ay isku daydo. Waxaan arrintaasi iskaashi kala samayn doonaa dowladaha iyo hay'adaha caalamiga ah si aan si wada jir ah ugu maalgelinno mashaariic tamar dhalin kara. Saa daraaddeed waxaa la rabaa oon ugu baaqaynaa cid kasto oo wax inay qabato isku dayaysa iyo cid kastoo aqoon-yahana, bulshada rayidka, cid walba inaan labadaas arrimood, inaan koronto helno oo warshado inaan warshadad gaarsiino iyo inaan ka hortagno pollutionka, labadaba inaan maaragtay aan ka shaqeyno, maadaama waddankeenu waddan yacni maanta la yidhahdo waa waddamada freshka oo yacni maaragtay muxuu ahay wax soo saarkiisu oo wax walba ay ku jiraan. Haddana haddaan aan la jaan qaadno inaan koronto aan ka dhalino green, aan ka dhalino, aan solar ka dhalino, aan maaragtay renewable energy wax la yidhahdo aan ku samey aan ka dhalino, oo cid walba ay iska xil saarto, yacni adcaf iimaan in wax weyn laga qaban karo. Bandhigan runtii afaraad waxaa sidaas ayaa diiradda loogu door waxaa sidaas loo doortay in diiradda lagu saaro wax soo saarka iyo curinta korontada noocyadeeda kala duwan, in cilmi baaris tiro badan laga sameeyo oo dadka intellectualka ahi ay ka sameeyaan, ganacsatada iyo dowladda iyo hay'adaha caalamigana, maadaama waddankan hadda waddan dhis hor maaragtay horumarin ku socota, in laga qayb qaato. Waxaan halkan ugu baaqaynaa dhammaan daneeyayaasha muhiimka ay u tahay ay yihiin dowladda, ganacsatada, bulshada rayidka, inaan si wada jir ah ugu wada shaqeyno horumarinta tamarta dalkeenna si dalkeennu u lahaado koronto ku filan iyo shaqo abuur intaba. Ugu dambeyn, waxaan u mahad celinayaa akhyaartii runtii barnaamijkan ka soo shaqaysay oo si oqon ku dhisanta uga soo shaqeeyey bandhigan quruxda badan. Waxaana rajaynaynaa in warmurtiyeedka ka soo baxaa uu noqdo mid wax tara sidii ay dalkeennu ugu bixi lahaayeen mugdiga shaqo la'aanta iyo wax soo saar la'aanta. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.